Bismillahi raxmaani raxiim. SSC Khaatumo ha noolaato. SSC Khaatumo ha guulaysato. SSC Khaatumo ha noolaato. Waa dadka muxuu laamsay. Ilaahay baa mahad leh. Dhowr iyo toban sannadood baan ku jiray maamulka Khaatumo. Marba waxaan ka ahaaba, waa maalintii ugu horreysay ee intaan isdhex taago aan ka khudbadeeyo. Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa, marka laga gudbo xubnaha aynu halkan ku doorannay, si guud dadka reer Khaatumo SSC waan ugu hambalyaynayaa. Xubnaha la doortay waan u tacsiyeynayaa anigu. Xubnaha la doortay ee maanta xilkii ummaddan iyagoo marxaladdaa jooga loo dhiibay waan u tacsiyeynayaa. Waxaanan garanayaa dhibta ka horreysa ee ku aadan baan garanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo kuwii ku guulaysta, Ilaahayna uu u fududeeyo, waana soo dhoweynaynaa. Waxaa ii raacda, waxaan dhammaan dadka halkan fadhiya qof walba maskabkiisa iyo magaciisa iyo xilka uu hayo ayaan ku salaamayaa. Waxaan si gaara usii salaamayaa ciidamada inagu wareegsan ee inoo suuro geliyey inaynu halkan maanta ku wada hadallo ama doorasho ku qabsanno. Gabdhaha oo aan aad uga xumahay inaanay xubnaha 45-ka wax xubinaba ku lahayn, aad iyo aad baan uga xumahay. Annagoo ayda joognana waa nagu jireen oo naga mid bay ahay. Aad baan uga xumahay, waana u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ku mooraysadina dadkiina isgarabtaaga, hawshiina halkii ka wata. Markaan intaa ka soo gudbo, dadka halkan fadhiya magac kastoo uu leeyahayba waxaan leeyahay, war kuwaad doonateen ee tidhaahdeenna hoggaamiya ee aad xilka iminka u dhiirateen ee aad sanduuqa ugu ridayseen, Ilaahay ma ka yaabaysaan oo ma taageeraysaan oo ma isgarab taagaysaan? War Ilaahay ma ka yaabaysaan? Wax badan baan idiin soo jeednay. War haddaad doorateen dee maqla marka dambe, haddaad doorateen dee maqla oo waxay idiin soo jeediyaan ka maqlee. Waa reereegan iyo waa kidhiis iyo waa kan ka daayo oo ha laysgarab taago. Guusheennu waxay saaran tahay midnimadeenna. Guusheennu waxay saaran tahay midnimadeenna. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxay saaran tahay midnimadeennay saaran tahay. Nin baa sheekeeyey, waxaa la yidhi laba nin baa waxaa ka fadhiistay sac. Markaasay qaarka hore qabteen, markaasaa qaarkii dambe ka hadhay. Markaasay kii dambe qabteen, markaasaa kii hore ka hadhay. Iyagoo yaabin baa waxa u yimi laba nin oo kale, war nala qaada bay yidhahdeen. Markii ay dhinacii ay qaadayeen ama qaarka hore ah ama qaarka dambe ahaabaa hoos uga siibtay. War balalkaa istaaga, way istaageen. Ba dhinaca saaway marka laga qabtaan, dee dhinaca hore qabta, saaway qabtaan, saa dhinac ay hayeen baa ka siibta. War waxaan idin idhi, innaga oo dadka gobolka Laascaanood oo keliya ah yaynu cadowga ka saaray dhufaysyo badan. Gooja Cadde isagoo joogabaa hiil harti inoo yimi, 300 oo gaari iyo 500 oo gaari baa inoo yimi. War sac waxaa wuxuu masixi oo kalaa ku jira, mise innagaa isdhigannay? Ma waxaynu isni waa laydiin yimi? Maalintii walba gelinka hore gelinka dambeba weerar baynu qaadi jir, dhufaysyaynu ka saari jir, meelo badan baynu ka saari jir. War ma waxaa dhacday masaciibaa qaar hoos u riixayaan oo dhinacii laislaa hala qabtaa hoos loo riixayaa, mise innagiibaa isdhigannay isni waa laydiin yimi, hawsha faraa ka qaada? Waxaan leeyahay bal taa raggiina halka jooga baan weydiinayaa ee haddii Ilaahayno caawaynu kala wareegnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowgaa inagu soo duuray inuu inaga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kaa nafteenna iyo maalkeenna iyo dhiiggeenna iyo muxuu ahaa dhismaheenna iyo dhulkeennaba inagu haysta ee xalaashaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inaga kaxeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa goobaha aynu isku haleelna inuu gacanta sare inaga siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu dhulkeenna xora aragno. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay inuu jannadii ka waraabiyo firdowso ahayd. Inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Intan joogtana Ilaahay inuu nabadgeliyo inagoo iska xoraynay. Waryaaya, Waa soo joognay golayaal badan oo wax lagu dooranayo oo tan ah oo Khaatumo ah oo reer Khaatumo ah baan soo joognay. SSC na waa soo joognay, Khaatumona waa soo joognay. Maanta la isku daray oo SSC Khaatumo tahana waa soo joognay. Warar guusheena midnimadeena ku xidhan tahay. War ninkii booska uu maanta isu sharaxo waayo, maxaa ka weyn oo ka muhiimsan waxa loo yoolka loo socdo? Yoolka loo socdo waa ka weyn. War ha la isgarab taago. War kii xilka loo dhiibo ka inoogu liita haddaynu u dhiibanno oo taageero isgarab taagno, wuu guulaysanaya. Laakiin ka ugu sarreeya ee ugu fiican haddii xiniyaha la qabto, waxba ma qabanayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa if iyo aakhiraba inuu intan iyo inta dhashada u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaa meytideennii hore iyo ilaa awiya aadanba u naxariisto wixii islaamaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu guul degdega ina siiyo. Ilaahay inuu cadowgaa inaga dulqaado. Ilaahay inuu inaga dulqaado. Dhiiggooda iyo maalkooda midna uma soconee. Burco iyo Hargeysa duulaan kuma nihini, waa gurigeenni iyo Ilaahay hainoo kaxeeyo. Hadday dagaal noqotana, Ilaahay gacanta sare inaga siiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan u imid inaan caddeeyo in haddaanu maamulkii hore ahayn aanan dadka xiniyaha qabanahayn. Annagu sidii naloola shaqeeyey idinla shaqayn mayno, waanu iskiin garab taagaynaa. Sidii naloola shaqeeyey idinla shaqayn mayno, waa iskiin garab taagaynaa.
Aad baa umahadsan.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Garabkiina Allaha galo, xilka Allaha idiin fududeeyo. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Garabkaaga Allaha galo, wala hawl waa kugu taal.
Jaamacow, nin haleeya oo Daarooda oo Daarood Ismaaciil ka dhashay baa too soo baxay. Aad iyo aad iyo aad nin loo jecel yahana waa tahay. Waxaan ku leeyahay, laandheeraad tahay Puntland oo maamulka Puntland, Khaatumo oo maamulka Khaatuma, Kilinshaanaad oo Etoobiya, Kilinshaanaad dowladda Soomaaliyeeda, Jubbaland oo maamul goboleeda, NFD, silsiladda intaa leeg baad ka dhalatoo Daarood hoggaankoodii ta. Anna saakaan ku siinaya oo suldaankii Daarooda. Waxaad hoggaan u tahay Daarood, gogol Daaroodna dhig. Mandate baa haystaa, dib u heshiin Daarood ku dhawaaq, hoggaan Daarood ku dhawaaq, hoggaan ha loo sameeyo mid dhaqan iyo mid siyaasadeed labadaba. Wadda Daarood ha la isuso, waxay ha la isbaro. Intaasaan ku baaqahayaa. Istaag, dhig gogol Daarood, waa lagu yeelahayaa, cid kaa leexanaysaana ma jirto. Laandheeraa tahay, baarqab Soomaaliyeed baa tahay, atoorii Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan ku leeyahay garaajo intaasaa kaa dhamanayda, intiina qabso hoo oo ku dhawaaq. Waxaan leeyahay ugaaska Marixaanow, gooshaad Marixaan u yeertay ha la isu yimaado. Marixaan markuu isu yimaadana u gudbo Daarood. Adunkuna goosha Daarood ha la dhigo. Asalaynkii Daarood oo boqortooyada ah oo boqorka Daaroodana ha loo dhiibo gogoshaas, ha gacantaa ku qabto. Daarood Ismaaciil wuxuu yahay hala isbaro, ha la isu sheego. Ummadda Soomaaliyeedna ha la soo dhoweeyo. Yaan colaada.